Hal cadow baanu leenahay, hal hadaf baanu leenahay, hal yool baanu leenahay, hal nidaam baanu leenahay, hal maamul baanu leenahay. War ma cadow aan cadowga inaga soo jeeda ahayn baa jira? Soo hal cadow ma lihiin? Soo hal
Leeyahay adeer gacaliye, halkan aan taagana waargada shahaadada. Adeer, shalay raggii ka dhigay buluug baa maantana baa xalayna markii halkaa uu horgalku yimaaday ka dhigay madow, ma garat? Haddana iyagaa sidooda ku soo celiyo daahiriyey. Waxaan leenahay labadii shuhaadadii, waxaan leenahay halkaa noogu sawirneed inaad saaxib baa naga raalli ahaada. 24 saac gudahood waa idin daahirinaynay, sidiinni waan kusoo noqon doontaan. Laasacanoodna horgal dambe oo imaanaya haddaan nahay jamaahiirta ma yeelano, mana doonayno. Ninkii dambe horgal ee yimaada nina kaa tashamayna, anaga halkaa kala dhacna.
Weliba argadan annagaa midabka marinay, annagoo dhallinyarada jamaahiirta halganka bilowday, annagaa go'aankeega ku marinay. Waxaanu u marinayna waxay ahayd nin aan daahir ahayn oo najaasa sawir ku galay. Waxaanuna ku talagalnay 24 saaco gudahood inaannu daahirino. 24-kii saac waxaannu idin tusanay aargadii quruxda badnayd ee buluugga ahayd markuu sawirka ku galay inay sidaa noqotay. Sidaasay noqotay, isagaasaa ka dhigay uskagiisiyo dunuubtiisi baa ku hadhay. Kadib waxaannu samaynay 24 saac gudahood waannu ku nadiifinay, wataa iyadoo qurux badan oo sideedii ku soo noqotay. Cid ishaysa oo haba yaraatee wax ka dhexeeyaan oo Laasacaanood joogtaana ma jirto.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Mar kale waxaa fooda isdaray islamarkaana dagaal toosa uu daqiiqada ka hor ka dhex qarxay ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee doonayay inay kasoo ruqaansadaan deegaanka Oog ee gobolka Sool, waxaana ka hortegay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo fadhigoodu yahay magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM si walba ayaa looga awood batay marka la fiiriyo dagaalka ka dhacay gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale in ciidamadoodu ay soo dhaafila yihiin aagga deegaanka Oog. Ciidamadan ku sugan aagga deegaanka Oog waxay u badan yihiin caruur dhallinyaro ah oo loogu magacdaray shaqo qaran, Muuse Biixina uu dhowaan ku aruuriyey in shaqo uu u sameynayo, balse markii dambe uu ka dhigtay xaabo uu dabka ku guro. Ciidamada naflacaariga SNM xalay ayaa la siiyey amarka kama dambaysta ah ee ah in ay ka dhaqaaqaan deegaanka Oog, islamarkaana ay u jihaystaan dhankaas iyo magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale jira ciidamo ka tirsan naflacaariga SNM oo ciidamada xaq u dirirka SSC ay xogtooda hayaan, fadhigooduna yahay waa magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waxaana la doonayaa marka ciidamadan Oog ku sugan ay ruqaansadaan oo dagaalka sida tooska ah hadda ay u bilaabeen ay uu sii xoogaysto in ay ciidamadan kale ee Caynaba ku sugan gurmad ahaan ugu tagaan. Nuux Taani ayaana u sheegay Muuse Biixi in uu yahay qorshe ciidan oo isagu uu dejiyey, xaq u dirirkuse si dhow ayay ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqa naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC qeybtooda ku sugan aagga magaalada Yagoori si walba ayay jilibka ugu dhigeen islamarkaana u fashiliyeen isku dayo kala duwan oo dhowr jeer ay sameeyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxaana si weyn dhinacyadu ay u qaadeen tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM hadda waxaa ku socda dagaalkii ugu xoogganaa marka ay soo ruqaansadeen aroornimadii hore ee saaka, iyaga oo soo socday wax ka yar 40 daqiiqo ayaa ay madaxa isdareen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Xabadda ayaa bilaabatay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaana sheegay in xabaddu ay si xoog leh u socoto. Ciidamadan ku sugnaa inta udhaxaysa waa magaalada Yagoori iyo deegaanka Oog waxaa si toosa ay u heleen gurmad xoojina. Waxaa sidoo kale jira ciidamo awood leh oo ku diyaarsan magaalada Yagoori, kuwaas oo la filayo in xilli walba oo loo baahdo ay u ruqaansadaan dhanka dagaalka. Ciidamada naflacaariga SNM laftirkooda waxaa ciidamo ay u joogaan kooban dhankaas iyo magaalada Caynaba, waxayna doonayaan in ay u ruqaansadaan xilli walba oo loo baahdo dagaalkan ka soconaya duleedka ee waa deegaanka Oog. Dagaalkan ka socda deegaanka Oog waxaa u muuqda hadda In uu siyaabo kala duwan u saameeyey xaaladda deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimahanba. Dagaalkan ayaana ah mid si weyn dhinacyadu ay ugu loolamayaan. Sarkaal ka tirsan xaqudirarka SSC goordhoweyd la hadlay waxa uu sheegay in isagu ku sugan yahay magaalada Yagoori ee gobolka Sool, islamarkaana ay wadaan isku dubaridka ciidamada, ayna haystaan ciidamo heegan ku jira oo mar walba u baahan keliya in amarka la bixiyo, firimbiga sargaalka hogaaminayana uu afkiisa neefta kaga afuufo, taas oo noqonaysa amarka kama dambaysta ah ee ciidamadan ay ku dhaqaaqayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaanba wadooyinka iyo howlaha kala duwan ee ciidamadan looga baahnaa ee dhanka sahmintaba ay u dhammaystiran tahay, keliyana waxa u haray ay tahay xilligan amar in la bixiyo. Waxa uu sidoo kale sargaalka dhaqdhaqaaqyada kooban ee ka socda magaalada Caynaba, waxuuna sidoo kale xaqiijiyey in xitaa ay og yihiin askarta ku sugan Caynaba ee dagaalkan u diyaarsan, saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kale dhinacyada kale ee qeybta dagaalkan ka ah. Dhinacyada naflacaariga ah ee dagaalkan qeybta ka ah ayaana u muuqda si walba inay u fashilmeen marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu liitay iyo sidoo kale wakhtigii ay ugu baahida badnaayeen. Si walba ayay u fashilmeen, waxay soo dhaafi la'yihiin deegaanka Oog. Ciidamadan Caynaba ku sugan iyo kuwa Oog ku sugan ayaana ah ciidamo niyadoodu aada u liidato, waxaana mar walba dhagahooda kusoo dhacaya saraakiisha ku baaba'aysa Gooja Cadde ee aan dhaawacooda iyo meydkoodaba la qaadi karin, iyo sidoo kale wiilasha dhallinyarada ah iyo caruurta iyaga la midka ah ee shaqo qaran isku mar loo qoray oo qayb dhaawacyo halisa iyagoo ah silsiladaha lagu xiray, kuwa ay dhinteen, kuwana ay naftooda ka samreen oo ay ku goodoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, halka kuwana ciidamada xaqudirarku iyagoo nool ay gacanta ku dhigeen oo la maxkamadaynayo. Qaybtoodna iyaga ayaaba marka ay nolol ka samreen qoryaha dhulka dhigay, gacmaha kor u taagay oo isku dhiibay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, naflacaariga SNM waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey, maalmahoodii ugu xumaa. Ciidamadan ku sugan aagga Oog ilaa iyo Caynabana wax niyad ah oo ay ku dagaalamaan ma lahan, waxayna si weyn isha ugu hayaan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM waxay si toosa ugu fashilmeen dhammaanba istaraatiijiyadahoodii dagaalka. Qorshe walba oo dagaal oo laga soo dejiyey Hargeysa intaysan Burco soo gaarin ayay bannaanka taallaa, xaqudirurkuna waa ay hayaan xogtooda rasmiga ah. Saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyihii ugu weynaa ee ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka nidaamka naflacaariga SNM ee Nuux Taani ku xigay ayaa Laascaanood ku sugan. Waxa uu og yahay tillaabo walbo ay qaadayaan naflacaarigu, wuxuuna si dhow ula socdaa xogta rasmiga ah ee ciidanka SNM, hubkooda iyo sidoo kale abaabulada kala duwan ee ay wadaan. Waxa uu ka qaybgalay kulankii ugu dambeeyey ee saraakiishu ay ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa, Muuse Biixina uu qaybta ka ahaa. Calaacalkii halkaas ka dhacay iyo ceebtii iyo fadeexadii taagneyd ayuu goobjoog u ahaa, iyadoo Nuux Taani uu si weyn ugu fashilmay in xitaa Muuse Biixi uu u sharxo sida ay wax u dhacayaan iyo jabka xoogga leh ee ciidamadooda soo gaaray. Naflacaarigan SNM waxay si toosa ugu jiraan maalmahoodii ugu liitay, maalmahoodii ugu xumaa iyo sidoo kale wakhtiyo aan waxba laga qaban karin. Si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u liitaan, si walba ayay dhinacyadaasi siyaasadda ugu fashilmeen, dhanka hubka, ciidanka iyo sidoo kale ganacsiga iyo dhaqaalaha intaba. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo waa looga adkaaday. Tallaabooyinkaas ayaana waxay muujinayaan sida Muuse Biixi uu sida tooska ah ugu liito marka la fiiriyo xilligan iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan, iyadoo taasi ay tahay arrinta ugu halista badan, islamarkaana ku noqotay musiibo aysan dhanna u dhaafi karin. Naflacaarigan SNM waxa ay si toosa u dul hoganayaan islamarkaana ay dul taagan yihiin go'aamadoodii ugu liitay, tallaabooyinkoodii ugu xumaa iyo sidoo kale in dagaaladu ay hadda si toosa u socdaan. Dagaalkan tooska ah waxaa laga yaabaa in Caynaba ciidamo ay ka soo baxaan, waana sida ugu dhow ee la filayo. Ciidamadan ayaana lasoo warinaya in Caynaba heegan lagu gelinayo, abaabulkii ugu dambeeyey ay ku bixi lahaayeen la socdo, waxayna gurmadaha ugu tegi doonaan ciidamada ka dagaalamaya aagga Oog. Sidoo kale ciidamada xaqudirarka SSC ee ku sugan magaalada Yagoori ayaa iyaguna waxay si toos ah u diyaarinayaan in ay helaan rogaal celin iyo weerar celis toosa.
Hadda ayaa loo yaabaa Halgankii ka socday gobollada SSC halis weyn ayaana ku soo biirtay, oo haddaan layska gaadhin dhibaato keeni karta oo dhibaato ku keeni karta halgankaa guulaystay ee SNM 6dii bilood ee ugu dambeysay lagula jiray, ee kumanaanka qof ay ku dhimatay, ee boqolaalka kun ay ku barakaceen, ee guryihii caafimaadka, isbitaaladii iyo guryihii rayadkaaba ay ku burbureen, ee maal iyo dhiigba loo huray. Halistaasi aan idiin sheegayo, dad badan ayaa isweydiin doono oo dhihi doono, ayagoon dib ka dhegaysanin muuqaalka oon ka boganin, war ninkan horay wuxuu ahaa nin la safan ageersan jamaahiirta iyo dagaalada ka socda SSC iyo halganka looga soo horjeedo SNM, kooxda argagixisada ka soo horjeeda. Markaa sidaa ayna leehay, ninkaas aad aragtaan ee meesha ka hadlaya waa Cabdiqani Jiidhe. Cabdiqani Jiidhe, Soomaalidu inta badan inay garata ayaa laga yaabaa. Waa ninkii barasaafka ka ahaa gobolka Gabiley ee Somaliland uga ahaa, ee maalin dhoweyd xilka laga qaadahayay, horeyna Laasacaanood uga soo noqday barasaafka waxa weeye gobolka Sool. Ninkaasi maanta in isaga oon lasoo baadhin oon lasoo fiirinin oo meel walba laga soo eegin in aargadii shuhadada uu iska soo istaago oo uu yidhaahdo halgankan ku jiraa, kuwana ay garab istaagaan ay dhahaan halganku qeyb ka yahay, waa halis weyn, waa halis weyn haddaan laga hortegin. Waxaa rabaa marka ninkaa halista uu keeni karo iyo xilka qaadistiisa qaabka ay ku imaatay iyo weliba dhibaatada uu ku keeni karo halgankaa guulaystay ee 7da bilood socday ayaa rabaa inaan si fiican u dul istaagna hadduu Eebba idmo. Waxaa sidoo kaleeta iyadana muuqaalka qayb ka od aragtaan taaladii shuhadada ee in ka badan 7 bilood uu ku buufsanaa calanka Soomaaliya ee buluugga iyo calanka Khaatumo oo isku dhafa ay ku buufsanaayeen. Ay ahayd qofka soo gaadha taallada oo isku sawiro qof la og yahay in uu yahay mujaahid mujaahid ah oo ka qayb qaatay halgankaas, oo ay adkay dheeldheel in lagu tago, in isagoo shalay ta imaaday isla shalayba uu soo istaago oo igu sawir maarata gadaasheeda uu waxa weeye uu ka soo hadlo. Maanta taaladii saas ayaa u dambayso, iyadana wataa dhiigga. Xalay waxaa lagu sawiray madow, saakana waxaa lagu sawiray oo rinjo lagu buufiyey, dhiig baa lagu buufiyey. Waa khilaaf iyada naftirkeeda inay qaarna madow ay ku buufiyaan, qaarna ay dhiiga. Waa arrin iyadana halisteeda leh. Taaladaas waa goobaha waxa weeye muhiimka ee lafdhabarta u ah dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee SNM. In marka caawa 12 saacadood gudaheed la babedelo oo marna madow lagu buufiyo, marna guduud casaan lagu buufiyo, waa halis kale iyada naftirkeeda. Iyadana waxaan rabaa inaan wax ka dhaho hadduu Eebba idmo. Ninkaas aad aragtaan, Cabdiqani Jiidhe, shalay ayuu imaaday magaalada Laasacaanood. Gelinkii dambena waxa uu soo istaagay aargadii shuhadada ee magaalada Laasacaanood, bartamaha magaalada Laasacaanood ku taalay ayuu soo istaagay, isagoo halkaa warbaahinta kula hadlay. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: "Annaga naqaana Somaliland meesha lagu dhuftee, meeshaas ayaa ku dhufan doonaa." Meesha uu leeyahay annaga naqaana in Somaliland lagu dhufto waa meeshuu dadkiisa ku dhuftay, waa dagaalku ku soo qaaday, waa dhibaataduu u geystay, waa boqolaalkuu bare kiciyey. Ninka intaasoo dhiba geystay in maanta uu si fudud uu taaladii shuhaadada ku soo gaadho, horta waa arrin waxaan dhihi karaa dhibaato u keeni karta halgankii iyo isku duubnadii magaalada Laascaanood. Ninkan xilka qaadistiisii, sababaha xilka looga qaaday ayaa rabaa inaa iyadana taabto. Ninkan horta xilka laga qaaday waxay ahayd qorshe la dejiyey bay ahayd. Dhegaysta Harti ow, dhegaysta. Weliba Harti baan rabaa inaan si toos oola hadlo, oo weliba inaan shacabka gobollada SSC si fiican oola hadlo, oo weliba aan la hadlaan rabaa Dhulbaante aan la hadlo. Dhegaysta, ninkaa xilka qaadistiisii ma ahayn xilka qaadis lagu sameeyey, imaashidiisana ma aha imaansho uu doonayo inuu halganka ka qayb qaato, ma aha. Waxaa weeye ninka waa la soo dirsaday, SNM baa soo dirsatay. Waddo kaleeto oo ay ka galaan bay waayeen.
Waxa weeye ay ka quursadeen. Dagaalkii lagaga guulaystay bay arkeen. Qof ay waxa weye diraan oo SSC ka soo jeeda oo weliba Laasacaanood ka soo jeedo oo loo diraa la waayey. Garaadadii baa laga quursaday. Guddigii 33da la isku dayay in la kala jebiyo, lacag baan ku siinayna, hal dhool ballanqaad loo sameeyo, xil baan ku siinaynaa la yidhaahdo. Arrintaasoo dhan markay ka quursteen ayaa la yidhi, war ninkan intaa xilkaan ka qaadno, isagaan la heshiino, dhaqaale aan u dhiibno, aan dhahno nimankan soo kala furfur, soo kala furfur aan dhahno. Xilkii baa laga qaaday, jawaan lacagaa loo soo dhiibay, baabuurtii xataa uu isticmaalaya lagama qaadina, waa la siiyey. Ninkaa shalayta markuu soo gelaya waxaad aragtee gaadhee watay, ciidankiisi la soo galay magaalada isagoon juu loo dhihin, Somaliland uu soo dhex maray oo juu aysan u dhihin. Sidee ku dhacday reelasacaanoodow inaad aargada shuhadada aad soo gaarsiisaan? Soo in ninka inti meel la geeyo kitaab la mariya ma ahayn? Soo in ninka waxa weeye ciidan la kordhigo oo ilaalada laga qaado, ilaalo kale la siiyo oo dhadhaqaaqiisa lala socdo, baaritaan lagu bilaabo ma ahayn? Meeshan kumanaanka qof ay ku, waxa weye boqolaalka qof ay ku dhinteen, 300 ee qof ee kun ay ka barakaceen, maantideenni maanta ay banaanka wareegeyso, waxa weeye guryaha intaad aragtay ay ku deen, magaalada ay ku burburtay, naf iyo maalba loo huray, in nin shalay horgal ahaa oo dagaalka kuwii bilaabay ah, oo dagaalka kuwii qaaday ah, oo dagaalka waxa weeye magaalada raggii burburiyey ah, oo shalay un xilka laga qaaday, sababta loogu ogolaaday in uu magaalada Laasacaanood soo galo oo haddana ha soo galee si fudud uu argada intuu imaado warbaahinta la hadlo oo ciidamada ku dhex milmo, sababta loogu ogolaaday maxay tahay? Sababta loogu ogolaaday waa su-aash. Jawaabta waxaan ka rabaa shacabka reer Laasacaanood baan ka rabaa iyo mas-uuliyiintoodaan ka rabaa inay kasoo jawaabaan arrintaa. Ninkan waa lasoo dirsaday, rag baa soo dirsaday, rag buu u shaqaynayey, to dhowr iyo 20 sana u shaqaynahayey, raggaasuu ka tirsany oo u shaqaynahayey. Raalli buu ka ahaa markuu hadda xilka hayay magaalada Laascaanood in lagu duulo, in la burburiyo, in BM-ka lala dhaco, in madaafiicda lagu garaaco. Raalli ayuu ka ahaa ninkan magaalada Laascaanood in la dhibaateeyo oo shacabka la dhameeyo raalli ka ahaa. Ninkii raalliga ka ahaa shalay markii xilka laga qaaday miyuu mujaahid noqday? Shalay markii xilka laga qaaday miyuu halganka qayb ka noqday oo qayb baan ka ahay yidhi? Markii hore xaggee jiray aqligiisu? Xaggee jiray hadduu ahay nin lasoo dirsaday? War ninkan marka waa lasoo dirsaday ayaan ina leehay. Ninkan Muuse Biixi baa soo dirsaday. Waxa weeye soo kala furfur baa la yidhi, waxa weye beelaha soo kala firfir baa la yidhi, bahda waxa weye uu ka tirsan yahay Ararsame soo kala furfur baa la yidhi, caaqiladooda nagu soo xidh baa la yidhi, saraakiishooda noo keen baa la yidhi, dhaqaalaa loo soo dhiibay, ballanqaad xileed oo weynna waa la siiyey. Arrintaas soo samee baa la yidhi. War ninkaasoo ninkaad horgal u bixiseen maaha. Muxuu kaga duwan yahay Koore? Muxuu kaga duwan yahay Faratoon? Muxuu kaga duwan yahay Mahad Cambaashe? Bal ee intaba isagaa ka dhagar, waxa weye ka shar badan, intaba isagaa ka shar badan. Looma baahnayn marka inaan ninkan si fudud lagu soo dhoweeyo oo si fudud haddana aargada uu ku imaado oo si fudud haddana uu ku tago furimaha hore ee dagaalka oo si fudud uu ciidamada ugu dhex galo oo loogu ogolaado inuu dhex galo ciidamadii. Ma ahayn, run ahaantii ma ahayn. Meeshii la filahayey ma aha meeshaas. Halganka gabagabuu taagnaa. Maantana waxaad qarka u saaran tihiin in la ina kala furfuro oo waxaa weeye jamaahiirta la kala furfuro oo isimada dhaqanka la kala furfuro oo guddiga 45ta ee shalay lasoo dhisay dhexgal lagu sameeyo, la kala furfuro. War ninka wuu ka shar badan yahay Muuse Biixi. Muuse Biixi isagaa ka shar badan. Ma Muuse Biixi baad maanta kusoo dhaweynaysaan magaalada Laascaanood oo ciidamadii inuu meeshii joogaan soo ogaado u ogolaanaysaan? Asagaa ka shar badan Muuse Biixi, sababtoo ah ninka fiirsanaya hooyadii, walaashii, gabadhooda oo BM lala dhacayo, madaafiic lala dhacayo, oo raalli ka ahaa oo Gabilay iska dhex fadhiyey iyo waxaa weeye doorkaa iska dhex fadhiyey, maanta in la yidhaahdo waxa weeye wuxuu ka mid yahay mujaahidiintu ka mid yahay, halgankuu qayb ka ahaayo Laascaanood ugu soo dhaweeyo, meel walba iyo goob walba oo ciidan ay joogeen uu dhex istaago, arrin la aqbali kara iyo arrin la qaadan kara toona maaha. Midda labaad, 12 saacadood oo ninka Laascaanood uu joogo, durba khilaaf baa bilowday. Aargadii shuhadada ee kow, iyadoo dadku ay dibadbaxayaan oo ciidan uusan jirin, lagu buufiyey calankii buluugga ahaa.
Iyo calankii waxa weeye Khaatumo State lagu buufiyey xalayba durba wakaa dhalinyarada intay kaceen bay madow ku buufiyeen, oo waxaa la yidhi ninkaasaa soo dhex istaagay, oo maadaama ninkaa uu soo istaagay, sidaas darteed waa maalin madow bay annaga noo tahay maanta. Madow baa lagu buufiyey. Qolo kalaa soo kacday oo saako iyagana guduud bay ku buufiyeen ama dhiig bay ku buufiyeen, waxaa loo yaqaano casaan, wixii u taqaana waa qoode, dhiig bay ku buufiyeen. Bal khilaafka durba meeshuu ka bilowday fiiri adi. Durba iyo intii ugu waxa weye waa khilaafka mid aas-aaskiisa weye, meeshuu ka bilowday eeg adiga, shartiisu meeshay ka bilaabatay ninkaa eeg. Maxaa leeyahay marka saraakiisha iyo shacabka gobolada SSC iyo jamaahiirta waxaa farayaa ninkaas ha la qabto, guri ha la dejiyo. Anuu hala dhibaateeyo malihi. Abtirahaan waa walaalkeen, waa nin deegaanka ka soo jeeda, waa nin u dhashay, laakiin nala aragti ma aha. Maadaama nala aragti uusan ahayn, waa la iska qaban inta waxa weeye deegaanada laga qabanayo oo halganku ka guulaysanayo oo SNM laga soo afjarayo oo maamul laga dhisahayo oo dowlad cudud leh oo ciidankeedu ay difaaci karaan xuduudaha laga dhisayo, waa la iska qabanayaa. Marka waxaan farayaa saraakiisha oo iyo shacabka, weliba jamaahiirta, aan ka codsanaya ninkaas wixii lagu soo daalaya 7 bilood ee dhiigga loo huray, ee maalka loo huray, ee awlaaddeeni ugu dhammaatay, ninkaas wuu curyaabin doonaa. Dhibaatana waybaa bilaabato, waad ujeedaan aargadii waxaada ka socda, aargadii shuhaadada. Ninkaa ha la qabto, guri ha la dejiyo, guri ha la dejiyo, askar aan ku watay ahayn ha la dul dhigo, halkaa ha lala socdo dhadhaqaaqiisa iyo waxa weeye wax walba uu ku hadlayo iyo telefoomada uu ku hadlayo, halkaa ha lagala socdo, ha la dhegaysto weliba, oo rag ad adag weliba hala oo jamaahiirtii halgamaysa ka mid a ha la kor dhigo. Teleefonka hala uu leeyahay, cidda ula hadlaya hala dawaangeliyo. Kadib markii ninkaa 2 bilood baaritaanka lagu wado, ha la dhaariyo, kitaab qur-aana ha la mariyo, markaa ha loo ogolaado inuu gudaha magaalada Laascanood uu soo galo. Anugu intaasaan farayaa. Halista kusoo inagu soo foodleh ayaana halkan usoo fadhiistay inaan farta ku fiiqo. Ninkan waa halis weyn, wuxuu halis ku yahay halgankaas 7da bilood ka socday Laascanood. Halayska ayaan leh.